10 qof ayaa lagu dilay Arbacadii weerar cirka oo ka dhaca caasimadda gobolka Tigray ee Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha cisbitaalka, iyadoo ciidamada TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada deriska la ee Eritrea inay ku biireen dagaal kale oo ka dhan ah Tigrayga. Dowladda Itoobiya oo tan iyo dabayaaqada sanadkii 2020-ka dagaal kula jirtay jabhadda Tigrayga ayaan si degdeg ah uga jawaabin codsiyo ku aadan duqeymaha cirka, dhulka iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada Eritrea. Diyaaradaha aan duuliyaal ahayn ee Arbacadii duqeymo ka geystay magaalada Mekelle ayaa kusoo beegmaya xilli kooxda TPLF ay soo bandhigtay heshiis xabad joojin ah dhammaadka toddobaadkii tegey. Dhibanayaasha Mekelle waxaa ka mid ah aabe lagu dilay duqeyntii labaad iyo wiil uu dhalay oo dhakhtarha, kaasi oo dhaawacmay isagoo daryeelaya dhibanayaasha, sida ay sheegtay Falisig oo ah dhakhtar qaliin oo ka tirsan isbitaalka Ayder ee magaalada Mekelle. Waxaana duqeymahaasi sidoo kale ku dhaawacmay 13 qof oo kale. Shan ka mid a dhibanayaasha ayaa dhintay intii loo sii waday cisbitaalka, sida uu xaqiijiyey Kirmiam oo ah maamulaha guud ee Ayder, isagoona soo xiganayay suduwaha xaaladaha degdega ee Mekelle. Wuxuuna sheegay in shan qof oo kale ay ku dhinteen isla goobta oo lagu magacaabo Darmian Arnisal, iyadoo dagaalo ay ka socdaan qeybo badan oo ka tirsan gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada ee deriska la ah. Ayaa taliyaha guud ee TPLF waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay tallaabadani in ay tahay mid militari oo ay qaadeen Eritriyaanku aanay doonayeen inay ku daandaansadaan Tigrayga.